Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha Live Transfer Update. Ayaana si guud u eegi doonaa iyo hadaleynta sportska waaweyn. Fadlan haddaad ku cusubtay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu ka hormarno wararka dhanka transferka, Manchester United waa ka dhab ayaa la leeyahay qaadashada xidiga Vinicius Junior, kaasoo ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid. 150 milyan oo euro ayay doonaysaa in xagaaga dambe Manchester United ay kasoo qaadato, xilli Los Blancos xidigani u arkaan mid lama taabtaan ah, inkastoo warar sheegaya ay jiraan Kylian Mbappe in Madrid uu ku biiri karo, waxaana laga yaabaa kooxda Real Madrid xidigan in ay fasixi karaan. Laakiin Manchester United oo hadda malkiilo cusub oo 25% ku yeeshay oo ah Sir Jim Ratcliffe wuxuu doonayaa Manchester awoodyadii ama awoodda sanadihii badnaa ee lahaan jirtay ayuuna doonayaa inuu dib ugu soo celiyo. Marka saxiixiyo big chance ama big sign ayuu doonayaa in uu soo qaado Manchester United xagaaga dambe. Vinicius Juniorna Manchester United qaadashadeeda majalad kasta ayaana soo qoraa inay Manchester United xiisaha ay u qabta xidigan ee mid dhab ee tahay, sida Defensa Central aynu kasoo warinay. Dhanka kale, Jesse Lingard ayaana la sheegayaa markaan inuu bartilmaameed u noqday kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxayna doonayaan xidigani freega ah in ay la soo wareegaan, xil ninkani oo iska fasaxay wakiiladiisa kadib markii koox ay u waayeen. Ninkan asiga naftiisa xitaa wuxuu diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, diyaarna wuxuu yahay inuu mushaaraad yar uu ka qaato si kubadda cagta ugu ciyaaro. Ninkani ilaa tani xagaagani markuu bilaabanaya ninkani ilaa iyo hadda waa koox la-aan sida la sheegayo. Marka Barcelona waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysato ninkani freega ah. Jesse Lingardna diyaar ayuu yahay ku biiritaanka kooxda Barcelona, sida The Sun ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaana markaani loo arkaa marka inay aad u hogaaminayso ama xiise dhab ee u qabto xidiga Xavi Simons uu ciyaara kooxda kubadda cagta Leipzig. Simons ayaa amaah ku qaadanaya gudaha Bundesliga iyadoo milkiyadeed ay leedahay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Qaab ciyaareed fiican ayuuna kusoo bandhigay gudaha dhankan iyo Bundesliga, waxaana laisla dhexmaraya inay Arsenal ay dib u eegi karto suurtagalnimada ah inay xidigani ay soo qaadan karaan. Ciyaaryahankani ayaa tan iyo xagaagii hore kooxda Arsenal lala xiriirinayay, laakiin kooxda Leipzig ayaana amaah ku qaadatay, Paris ayaana kala soo wareegtay kooxda PSV Eindhoven. Haddana laakiin waxaa la sheegaya Arsenal inay dib u soo celisay xiisiya xidigan ay u qabtay, maadaama bandhigiisa Bundesliga oo qaab cajiib ah uu ku bilowday, sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa weli xiiseynaysa Kylian Mbappe, xilli la sheegaya ninkani mushaaraad 100 milyan ee kooxdiisa Paris Saint-Germain u ballan qaaday haddii uu xidigani sii joogo. Ninkani waa free, ilaa hadda koox lama hadlin sida la sheegayo. Madridna weli xiise ayay u qabtaa, laakiin Paris si kasta ayay iskugu dayeysaa siday ku celin lahayd, AS ayaana soo daabacayso. Dhan kale, Arsenal iyo Manchester United ayaana tartan ugu jira xidiga Martin Zubimendi, xilli Arsenal xidigan in badan bartilmaameed uu ahaa. Tartankiisa waxaa kusoo biirtay kooxda kubadda cagta Manchester United. Labadani kooxood ku wada xifaltamaan gudaha Premier League ayaana tartan adag ka wada dhexeeya qadka dhexe kooxda Real Sociedad, sida Football 365 ay soo warinayso. Dhanka kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa duldhigtay xidigooda Douglas Luiz 100 milyan oo pound. Kooxdii doonayso lacagahaas waa inay bixiyaan, waaba haddii ay doonayaan xidigan inay iibiyaan. Liverpool iyo Barcelona ayaana la sheegayaa inay xidigan xiise gaar ay u qabaan, ha ka reebin Arsenal. Laakiin hadda waxaa la sheegayaabo shabakada Football Insider in Liverpool iyo Barcelona loo sheegay xidigani in 100 milyan oo pound ay ku iibinaysa kooxda kubadda cagta Aston Villa haddii ay fasaxayaan. Marka labadani kooxood iyaga ayay u taala ayaana leeyahay, sida Football Insider ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana qaboojisay xiise kastay u qabtay daafac bidix kooxda Barcelona Alejandro Balde, kaas oo markii horeba xidigan lala xiriirinayay. Inkastoo kooxda kubadda cagta Manchester City xidiga Joao Cancelo qaab amaah kooxda Barcelona uu kula joogo, heshiiskani ayay doonaysay kooxda City inay qayb ka dhigto. Haddana waxaad u moodaaba kooxda Barcelona inaysan wax dhaqdhaqaaq ee ka muuqanin oo Balde ay ku iibinayso. Marka Manchester City aad bay u qaboojisay xiise ay u qabtay, sida shabakada Sport ee soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Spurs ayaana diyaar u ah markaan inay kula tartanto kooxaha Arsenal iyo Liverpool xidiga Michael Olise. Xitaa Manchester United ayaa tartankani qayb ka ah. Crystal Palace xidig u ciyaara ayaana xiise gaar u qabaan dhammaan kooxahani Premier League ka wada tirsan. Tottenhamna tartanka ayayna kusoo biirtay, waxayna diyaar u tahay inay kula tartanto kooxahani, sida 90 Minute ay soo daabacayso. Dhanka kale, kooxaha Arsenal iyo Chelsea ayaa aqbalay markaani inay gebi ahaanba ee fursad kasta ay ku qaadan.
Lahayn kula soo wareegi lahayn Dusan Vlahovic bishan Janay gebi ahaanba meesha ayay ka baxday. Ninkani 80-ka milyan lagu qiimeeyo ayaana la sheegaya labadani kooxood London ka tirsan oo in badan bartilmaameed u ahaa. Lambar 9 ayayna baadigoob ay ugu jiraan bishan siday kusoo qaadan lahaayeen. Taasi waxay u muuqataa inaysan dhici karin, maadaama kooxda Juventus aysan diyaar u ahayn bishan Janay xidigani in ay fasaxaan, sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhanka kooxda kubadda cagta Newcastle ayaana ilgaar ku haysa xidiga Bayern Munich Joshua Kimmich, kaasoo kooxaha Yurub iyagana bartilmaameed u ah. Newcastle United ayaana kusoo biyay tartanka loogu jira xidigani dahabiga ee gudaha Jarmalka ka ciyaara, maadaama qandaraaskiisa keliya 18 bilood oo ka harsan yahay, sida Dasan ay soo warinayso. Dhan kale, xidigii ka hore kooxda Barcelona u ciyaari jiray Sergiño Dest ayaa qirtay inuusan ku laabinayn kooxda kubadda cagta ee Barcelona intuu ku sugan yahay macalinka hadda macalin u ah Xavi, wuxuuna leeyahay: "Kuma fikirayo inaan ku laabto, waxaa taa bedelkeeda doorbidi lahaa in si joogta aan uga biiro kooxda kubadda cagta PSV, maadaama isi Xavi uusan isku fiicnayn," sida shabakada Gool ay soo warinayso. Dhan kale, Ajax ayaa haatan ka shaqeynay sidii ugu dhaqsiyaha badan ee ula soo wareegi lahayd Jordan Henderson. Heshiiskani wuu dhadhow yahay sida la sheegaya, xitaa tijaabada caafimaad ayaana la filayaa in uu dhici doono toddobaadkani. Marka kooxda Ajax la soo wareegitaanka Henderson ayaa sii dhadhowaanaya, sida Romano uu soo daawacayo. Dhan kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa dhowaan xaqiijin doonto in ay si joogta u qaado doonto xidiga David Raya, kaasoo 32 milyan qiimihiisa ku kacaya, ama hayena xagaagan ay kagala soo wareegin kooxda kubadda cagta ee Brentford. Inkastoo ninkan qaab ciyaareedkiisa aad u liito sida la sheegayo, haddana si kastee tahay waxaa la leeyahay xidigani waqtiyada soo socda ayaana la sheegaya in heshiiskiisa ay joogto ka dhigi doonto kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhan kale, waxaa la leeyahay riyada mushaaraadka badan ee ciyaartooyda loo ballan qaaday gudaha Sacuudi Carabi inay aadaan ayaa hadda inta uga badan ee riyadaasi riyaxnu u noqotay. Mushaar badan wuu yaalaa, kooxo badan way ku biiri karaan, laakiin maxaa ka qabsan, maxaa ka xal ee mataqaaninhe ciyaartooyda gudaha Sacuudi Carabiya ama dhankan iyo Asia way eeb la qabsan laayihiin. Magacyo badan oo waaweyn ayaa hadda la sheegayaa in Bariga Dhexe ay kasoo tagi doonaan gudaha Yurub ay dib ugu soo laaban doonaan, sida Benzema, Jordan Henderson, Bobby Firmino, Jota iyo kuwo kaleeto. Way ay la qabsi laayihiin gudaha Sacuudi Carabiya oo aad u kulul. Marka xidigo badan oo lacago badan u doonteen hadda waxay diyaar u yihiin inay lacagaha ka tanaasulaan oo kooxa Yurub ay kusoo laabtaan, sidaa Dasan ay soo warinayso. Dhan kale, Old Trafford xaalad xun ayaa ka jirta markii loo eego. Old Trafford xagaagii hore wuxuu ahaa meel oo aan la gelin, macnaha meel lamagalaay ayuu ahaa. Kooxo badan ayaa soo booqan jiray, markay imaadaan Old Traffordna dhigaha ayaa laga garaaci jiray. Hadda waxaa la sheegaya xil ciyaareedkan Old Trafford inuu noqday meel xitaa kooxaha yaryar inay iska imaadaan ay iskaga guuleysteen. Xagaaga hore marka loo eego 30 kulan Manchester United Old Trafford looguma adkaanin dhammaan tartamado idil. Waxay ahayd koox kasta soo booqato inay dhigaha ay ka garaaci jirtay Manchester United, laakiin xagaagan xaalad kasta Old Trafford in Manchester keliya 16 kulan guuldarooyin isxiga ay ku gaarto, waxaa la leeyahay garoonka Old Trafford xaalad xunka xaaladan xun waxaa geliyay Erik ten Hag. Marka waa in Manchester United xaaladan laga bedelaa, iyadoo Sir Jim uu si dhow ugula socdo xaaladda Manchester United, wuxuuna diyaar u yahay inuu si degdeg ah oo Manchester United arrimeed uu xaliyo. Sida la sheegayana, Manchester United xaaladda xun xilciyaareedkan ku jirtana waxaa loo aaneynayaa macalin Erik ten Hag oo xaalad qarow ah Manchester United geliyay. Marka Manchester tii shalay iyo tan isku mid maahan ayaa laleeyahay. Xagaagii hore 30 kulan looma adkaan, haddana 16 kulan, xitaa waxaa la sheegaya ilaa 8 kulan ilaa 9 kulan meelahaas in looga adkaaday garoonkooda Old Trafford. Marka Manchester isbedel weyn ayayna doonaysaa in lagu sameeyo, sida shabakada Gool ay soo warinayso. Dhan kale, Jose Mourinho ayaa haatan shaqo la'aan ah kadib markii laga soo ceeriyey maalintii shalayta kooxda kubadda cagta Roma. Hadda waxaa lagu xamanaya ninkan inuu dib ugu soo laaban doono garoonka Stamford Bridge. Raje ayaa jirto in Jose Mourinho lagu bedeli karo Mauricio Pochettino. Boehly wuxuu doonayaa, ama hore uu u dooni jiray Jose Mourinho intuu ku sugnaa Roma, wuu ku guuldaraystay, laakiin hadda ninkan waa shaqo la'aan. Pochettino meeshan waxba kama wado sida loo la arkayo. Marka Boehly wuxuu doonaya inuu ka faa'iideysto ninkan khabiirka ah, mar saddexaad inuu dib ugu soo celiyo garoonka Stamford Bridge ayuuna doonaya, xilli laba jeer hore oo ninkani kooxda Chelsea oo hore uu la guuleystay. Marka fursad kale ayaa jirta Stamford Bridge marka saddexaad uu kusoo laaban karo Jose Mourinho ayaana la sheegay, xilli Manchester United iyo Newcastle kooxo kaleetana baadigoob ay ugu jiraan, sida Damir ay soo warinayso. Dhan kale, macalinka kooxda Barcelona Xavi Ayaa lumiyey qolka labiska Barcelona. Kalsooni kasta ee tahay kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa lumiyey ayaa la leeyahay macalin Xavi. Ciyaartooyda oo isla qoobka weyn ama kuwa Barcelona ugu qoobka weyn oo ugu horeeya, Gundogan, Lewandowski iyo ciyaartooyda kaleeta, ayaaba gebi ahaan kasoo horjeeda xeelada uu ciyaaro ama taatikada Xavi. Marka qolka labiska Barcelona ma fadhiya ayaa la leeyahay. Xaaladana hadda xun ee ku jirta Barcelona waxaa sabab u ah Xavi oo ilaa hadda isku toosi la'aya kooxda. Marka inta uga badan ciyaartooyda ugu waaweyn Barcelona way kasoo horjeedaan sida la sheegaa. Marka Xavi waa inuu iska xaliyaa xaaladda hadda Barcelona ka jirta. Ciyaartooyda waaweyn waa inuu la fadhiistaa oo baryaa, wargarab isiiya inuu dhaha mooye. Xaaladda Barcelona qolka labiska xaalad aad u kacsan ayaana ka jirto, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, Cristiano Ronaldo waxaa la sheegayaa kooxdiisa Al Nassr inay u guuri doonto garoon qaadkiisa yahay 45,000 oo taageero ah, in garoonkaasi ay u guuri doonaan gudaha Sacuudi Carabiya. Ayaana kooxda ka tirsan Al Nassr ayaa garoon cusub u guuri doonto, maadaama garoonkooda hadda oo gudaha Riyaad ka tirsan oo 25,000 keliya uu qaado. Marka Ronaldo kooxdiisa dakhli badan ayay haystaan marka loo eego, maadaama CR7 uu ciyaara. Marka garoon qaadkiisa aad u weyn yahay ayayna u guuri doonaan, sida shabakada Sun ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kulamada la ciyaaraya Asian Cup, Tajikistan maa la yidhahdaa, kooxda kubadda xulka qaranka Qatar ayaa 1-0 ciyaar hadda xilliga waaba dhamaatayba, 1-0 ayaana Qatar ku adkaadeen. Halkaas goolna waa garoon xulka Qatar ayaana ku badiyeen. Waa isra reebka Aasiya ayuuna qayb ka yahay. Kulamadaasi wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.